Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaa ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waaba iga qabatay inaa saas suubiyo, waaba iga qabatay. Waxaan idiin wadaa oo aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisadii aa idiin ballan qaaday ee gabadhii. Markay qisadii Asma noo soo dhammaatay, gabadhii ninkeeda uu yiri: "Dee walaalo, duruuf baa dhacday, shaqo la-aanaa dhacday, ee waxaan rabaa dahabkaaga inaad isiisid, shaqo abuuraan ku suubinaa." Kabacdi laakiin markii ay dahabkii siisay, balaa'i ka dhacday. Waxaan maqli jiray xoolo naageed waraaba ka dayriyey, mise doofaar uu ahaa wix, astakfirullah, labadooda miduu ahaa ma aqaani, doofaar muu ahaa mise waraabo ma aqaani. Adigu waxaa la yidhi xoolaha naagaha ama beer naageeduu cuna ahaa la dhaha, inuu doofaarka ahaayaan jeclaa. Markaasi naagtu waxay leedahay: "Balaayo ku dhacday, doofaarkiyaa xoolihii iga cunay." Maanta dhan way calaacalee. Nin laakiin xoolihiisa daa cuntidoo laqdid adigu weligaa. Tusaale yaraa idin siinaa, Ilaahay amarkiis waaba dabeecad dumarku leeyihiinba. Tusaale yaraa idin siinaa. Nin intuu meel soo fadhiistay weli ma aragteen dhahaayo: "Naagtayda ama xaaskayga Yurubaan keenay, markii Yurubaan keenay way igu abaaldhacdayoo way iga tagtay"? Weli ma aragta adi? Raggu siday nooga gobsan yihiin u fiirsa adi. Annaga dumarkaa gabar walboo nin wax ku sheegatay, siiba gabdhaha Yurub nimanka geey, social media soo fadhiisanayaan: "Alla, markaan Yurub geeyo igu abaal dhacay, inkaara qabi." Naaga badanoo waa aragteen dabcan oo inta soo fadhiistay balaayo ka raacsiiye nimankii ay Yurub geeyeen. War noloshan haddii Yurub laisgeeyo iyo haddaan laisgeynba waa calaf, waa la kala tegi karaa. Laakiin annaga haddaan naag nahay, ninkiia masalan Yurub geyse, calafkiyaa dhammaada, waa kala tagteen. Markaan Yurub geeye uu iga tegay, saasaa iska soo jaraynaa. Halahaas aaba naga daacad ah. Marka xoolo naageed waraabaa ka dayriyay, sheekada sidii loo dhahay waaye. Sheekada a idinkaga dhaco aan bilaabo. Qisadan waxay ka dhacday, weli Yeman ma idin geeyey? Waa may. Qisadan waxay ka dhacday dalka Yeman. Aan kaamirada xoogaa ka sigtee. Waxay ka dhacday Yeman, waxa ayna dhacday 2018-da gabagabadii qisada. Macnaha markii lasoo bandhigay gabagabadeedii, dhowr sanoy socotay, laakiin gabagabadeedii adigu alcumuum isku keekeen 2018-da ay soo gabagabaysmatay. Waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo ama nin lagu magacaabo Maxamed Saciid. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna qabay xaas. Waxay u haysay, xaaskiisuna gabar iska dhalinyaro ahay ahayd. Waxay u haysay adigu dhowr caruur, ugu yaraan afar, saddex meelahaas. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo noloshoodu kaala arag iska tahay, isfahansan yihiin, maalinkay issoo guursadeen ilaa inta qisadan ay ka bilaabanayso, famil kaala araga oo xataa marka sheekada laga sheekeynayo gabadha familkeedu famil aad dayib u ah ay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, maseerku markaan maseerno heerkuuna gaarsii kale si fiican u ogaada. Salaamaad. Maalin maalmaha ka mid ah aa Maxamed Saciid ama Maxamed Sacad xaaskiisiyaa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, ayaga marka waxay deganaayeen meel gobol ah. Waxay u baahatay dhakhtar magaalada ku yaallo, xanuun qabsiimo ahoo aad u daranaa kusoo booday. Ninkii xaaskiisa Maxamed ahaa waa uu la cararay, magaaladiiyuu geeyey. Magaalada marka wuxuu geeyey isbitaal dumarka oo u qaas ah Yeman. Dabcan intii taqaanaa taqaana, dumarka besaa qaas u ah, oo waa isbitaal caan ah oo dumarka bes, kuwa dhalaayo, kuwa maxaa la dhahaa nabara filamawaa ah uu kusoo dhaco, cudurada haweenka, adigu isbitaal haweenka ah bes waaye. Ninkii marka naagtiisa keeno, banaanka luu ku sugayaa ama meel barxadda ah. Isbitaalka dumar uu qaas u yahay. Xaaskiisii markay xanuunsato wuu la cararay, wuxuu geeyey isbitaalkii magaalada. Kabacdi isla markiiba waa loo qaabilay.
Xaalad degdegay aheede inuu ilmihiisa sii wato hadday gabdho u joogaan iyo maba kusoo dhicinba. Waxay isdheen dhaqsiyaa soo laabanaysiin, laakiin xaaladiyaa ku adkaatay. Xaaladii markay ku adkaatay, isbitaalkii dhowr beriyay ku jireen. Ninkii marka Maxamed Sacad ahaa waxaa ku adkaatay xaaskiisii, maadaama uusan caawin karin oo isbitaalkana isbitaal haweenka loogu talagalo uu yahay, inuu raadiyo qof u caawiyo. Dan wuxuu helay gabar kalkaaliso ah oo isbitaalka ka shaqaynaysay. Gabadhiiyu xaaladiisu u sheegtay. Waxay tiri, intaan ka shaqeeyaa. Wuxuu yiri, xaaskayga inta ku jirto, waxaan kaa codsanayaa inaa caawimaad fiican iigu fidisid, inaa ii garab istaagtid. Aniga dee ninaa ah barxadan moogiyo gudaha ma geli kara isbitaalka, hal mar oo kalaa lagu soo tusaa, laakiinse ma isku filno. Min fadlan waxaan kaa codsanaa inaa xaaskayga iyo caawiso. Hayay tiri. Gabadhii ilaahaaba usoo diray, si hagar la-aan ah ay u caawisa gabadhii ilaa isbitaalkii ay kasoo dhammaadaan oo Maxamed xaaskiisii labadeeda lugood ku istaagto iyadoo caafimaad qabto ay gabadhii kalkaalisada ahayd la joogtay. Adigu alnihaaya, ugu dambeyn waa ay soo baxeen, waxay kusoo noqdeen gobolkii ay ka tageen ayagoo labadoodiiba aada u faraxsan, xaaskiina ay u fiican tahay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii marka telefoon ay soo kala qaateen. Yaa kala qaadanayo? Xaaskumaba aysanba wadan telefoon. Maxamed iyo gabadhii kalkaalisada eed aa telefoon soo kala qaateen. Maalin maalmaha ka mid ah, adigu ay kasoo wareegatay dhowr isbuuc, aa waxaa soo wacday gabadhii kalkaalisada aheyd Maxamed. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaa iigu dhiibtid xaaskaaga heblaayo. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Xuriya. Xuriye inaa iigu dhiibtay. Way igu dhiibtayoo waa la isi salaamayoo waxay tiri, abaalkaaga ma gudi karo, maalin aan aad ugu baahi qaba in la igarab istaagaa igarab istaagtayoo waxaan kuugu mahadnaqa ma aqaano. Meeshiyaa la isku salaamayoo la isku barbartayoo kabacdi wiilkii ama ninkiyaa loo dhiibayo, isagana sidii ugu mahad celiyayo, ilaahay ha kaa abaalsiiyo, xaaskayga maalinkaasaa garab istaagtay, walaahi abaalkaaga mar walba waa sheeg sheegnaa, waxaan ku gudna ma naqaan. Adigu kabacdi sidiyaa laisku macsalaameeyey. Muddo markay kasoo wareegatay haddana dhowr bilood ah, Maxamed maalin xaaskiisu ag joogto, ay is ag joogaan, uu gabadhii wuxuu wacay kalkaalisada aheyd. Markaasuu, see tahay, ma fiican tahay, inaan kusoo salaamaan rabay, waayahan ismaynaan maqal. Naag xaa ku taqaanaya, xaa ka suge? Labada indhooda inta guduudisay tiri, ey leeshaa wacday tiri, hee waa salaamayayoo. Hadduu nin ahaalaha way ka ogolaaleed gabadhaas, hadday nin ahaaleed 100 jeer inuu salaamo way ka ogolaaleed. Mar walba waxay dhihi leed, alla u mahad celi, alla igu salaan. Naag maa naag la ag dhigaahe, dab ii baasiinaa laisku yahe. Waxay tiri, wareahe kuuma beginay tiri, adiga waay aad naagtan u dadanaynaysaayay tiri. Maalinkiina waxaan kaa arkay inaad danaynaysid oo ay telefoonka noo soo diraysa, haddana adigaaba ii wacta miyaa? Yaa weylagay tiri, yaa weylag, iska jir haddaa mar dambe naagtaas kugu arko. Maba isoo gashay tiri. Waayay tiri. Gabadhu marka way madax bannaan tahay oo mala qabo. Xuriyana way og tahay ninkan xaaskiisa, way og tahay inay gabadhaas madax bannaan tahay. Then okay yiri, xabiibti taxta amrak, warkaagaa jiro, oo walba adiga ii kaa wanaajisay, isbitaalka intaa ku jirtay ii kaa caawisa, wanaaggaas lagu u hayaaye. Haddaa adigaba dhibsatay gabadhaas inaan la hadlo, dee lama hadli doonee. Wuxuu yiri, bal raaligaa janno oo tartiiboo dabka deji oo cagaha dhulka dhiguu dhahay. Okay tiri. Sidii uu gabadhii maalinkaas ay ugu dambeysay ay hortiisa inuu kula hadlo, horteeda inuu kula hadlo dib dambe ma aysan dhicin. Kabacdi noloshoodiiyay sidii kusii wateen. Wuxuu waqtigu isguraba, waxaa dhacday in Maxamed ay soo wajahday xaalado duruufo xagga nolosha ah, shaqo la-aan inay ku dhacday. Wuxuu ahaa marka nin oo beero leh. Beerihii ayaa waxaa dhacday in biyo waraabisoo kale ay u waayeen. Adigu shaqo la-aanaa ku dhacday. Warkaa idiin soo koobee, markay shaqo la-aan ku dhacday, uu arkay familkii inuusan biili karin, mas-uuliyaddii gurigana markaan dhulka ay kusii dhacaysa isaga Ilaahay u dhiibay, oo wuxuu yidhi, xaggee tala ka bilowdaa? Ciddii, ilmihii, xaaskii ma biili kartide, maxaa xal ah? Wuu fakeray, wuu fakeray, wuu fakeray, ilaa markii dambe xal waxaa usoo baxay xaaskiisuu dahabku ogaa oo dahab badan oo 150 garaam oo dahaba ay haysatay. Naag waxay ahayd gaaryaahoo kistii ay heshaba oo markaas nolosha ka siyaado ah meelay ku guntan jirtay.
Carabtanna waxayba suubiyaanba, hadda Yeman waa iska carab camal dabcan, waxay suubiyaan weel ma aragte oo aanan la furi karin oo in la jebiyo maahane ay lacagaha ku aruuriyaan. Geniyay ku ridaayaan, waxay ku ridaayaan lacagtan, maxaa la dhahaa, 1000 shilin lacag u dhiganto, 2000 lacag u dhiganto, 10,000 lacag u dhiganto. Hadday dollar helaan way ku ridaayaan. Adigu waxay go-aan ku gaarayaan 3 sano kadib inay lacagtaas furaan. Markaasaad waxaad arkee lacag fara badan oo fooqal aqliya oo waxaan ku dhahe sanado kadib la furanayo. Dhaqankaasi yaqaanin. Gabadhan marka waxay ahayd gabar wax uu keedsan yihiin oo dahab haysato. Wuxuu ku yidhi Maxamed xaaskiisa, "Xoriyoy, soo dhawow. Sida aa ogtahaba waa aan shiiday walaalay, shala nin isku filan oo nolosha asagu mas-uuliyadday qaadi karaan ahaa. Hadda shaqo la-aanaa igu dhacday. Sidee u aragtaa haddaad dahabkaaga aa isiisid oo aan shaqo ku bilaabo oo baawuur aan ku iibsado oo aan sidaa ku shaqeeyo?" Waxay ku tiri, "Okay, dhib ma lahan." Dahabkii faraqa ugu shubtay. Wuxuu ku yiri, "Baabuur haddaa iibsado, maxaa la dhahaaye, mid kaloo asagana oo beeraha aan ku waraabiyana waa aan suubsanaa. Marka nolosha waa isuukay toose." Dee gabar ninkeedii uu yiri dhaqaalahan waa aan ku shaqaysanaa isii, warmay kusoo celee weysiine. Sidii faraqa ugu shubtay. Kabacdi wuxuu galay safar ah dahabkan inuu, maadaama ayaga meel gobol iska degan yihiin, magaalada inuu kusoo iibiyo, uu shaqa abuur uu ku suubiyo. Maalin maalmaha kamidahuu baxay, wuxuu raacay gaari oo magaalada aadayo. Gaarigaas marka waa gawaaridan qaaska ah oo tagaasida yaryar ah oo laba qof bas gadaal ay kori karto. Kabacdi marka waxaa dhacday gaarigii safarkii ay galeen, ninka darawalka wadaayo iyo laba qof oo gadaal saaran ma ogiye, qof kale markaasi gaariga lamuusan korin, ayagaa kiriisteen. Dahabkiiuu rabaa markii inuu soo beeciyo, magaaladii geeyo. Wuxuu safar galaba, wuxuu sii socdaba, meel jamboonti ah ama ciidan ay fadhiyaan oo la fatashaayo aa la istaajiye. Markii meeshii la istaajiyey, Maxamed Saciid ama Maxamed Sacad iyo ninkii la socday gadaal la saarnaa iyo darawalkiiba waa la wada degtay. Kuraastiyaa kor loo qaaday. Haddii yacni waxyaabaha wadanka ka mamnuuca ah oo kale ay hoos ku qarsadaan, haddii yacni wax dadka lagu dilo oo kale ay hoos ku qarsanayaan, adigu dowladdu yacni amnigu ah wax baarayay. Adigu kabacdi waxaa dhaxde, markii la baaray ayaa kabacdi la fasaxa, ilee balaaya meeshaan ka dhici doonto. Markii la baaray waa uu safarkii u hagaagay. Asaga wuxuu ku deganayay intuusan suuqa aadinba walaashiisa. Maxamed waxay deganeed magaalada, walaashiisuu ku degtay. Walaashiis markuu ku degtay oo iswareysteen oo uu qubaystay oo uu cunteeyo oo wuxuu maagay boorsadii soo qabso ee dahabkii fiiriyo, walaashaana la sheergareey waxa aad ka damacsan tahay. Yaalahaweey ay carabta markaanoo kala dhahaan. Dahabkii hadduu maagay boorsadii soo qabee fiiri, xaaba ii dhiibate, xaabahee ii dhiibate. Dahab baabah, dahaba meeshii ma yaalo. Boorsadiisii iyo waxaa isku ekaa ninkii ay gadaal isla fadhiyeen boorso uu watay. Nimankii fatashaayay aa midba mid boorsada soo tuura, labada boorsana way isku ekaayeen. Maxamed wuxuu qaatay ninkii la socday boorsadiisa, kii la socdana Maxamed boorsadiisuu qaatay. Ninkii waagaa ku bari waa calaacalay, waa boobooday, murugaa asiibtay. Walaashiisu wuxuu ku yiri, "Waa ii dhammaat. Hee, maxaa waaye musiibada kugu dhacay?" "Naa musiibaa igu dhacday, naa xoriyo dahabkeedii waxay iisoo siisay inaan ganacsi ku suubiyo oo baawur ku gato, intaasoo garaana wuu ahaa. Yalla, maxaa ii geey? Alla, balaaya iga raac." Meeshii ku calaacalay, warcuudu bilayso, waa la raadinaa. Isla markiiba carar wuu soo carare. Suu u soo cararaay safaruu wuxuu usoo galay inuu ku soo noqdo bartii uu markii ka bilaabay safarkiisii. Wuxuu imaaday jamboontigii ama meeshii lagu baaraayay. Markii meeshii lagu baaraayey uu ninkii baaro, wuu calaacalay, wuu calaacalay. Wuxuu yiri, "War i dhageyso, war musiibadaasaa igu dhacday, idinkaana fatashayseen, dahabkaygii ninkaa qaatay. War ninka meel maku og tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninka meel kuma ogi."
Haddana ma aqaano, laakiin haddii aan arko waa aan kula soo wadaagaa. Balse waxaan aqaan tagsiilihii tagsiga idinka kiraystay. Tagsiilihii ii sheeg. Tagsiilihii yaa la raadiyey, meel kale ah haddana loogu tegay, safar kale. Tagsiilihii isagoo bartii uu ku baakim gareeyay baabuurkii taagan oo raba rar kale inuu iska soo qaato uu ku gaaray. Warheedha, ninkii aada soo kiraysato aniga isagaa isla soconay, ii sheeg. War maxaa kugu dhac? Ninkii dhow taaga. War dahabkaygiioo ninkii qaata, boorsadiisiiuu iiga tagay. War heedha, talaa igu qotanta. War naag baa dahabkeedii aan qabay aan watay. Calaacal meeshuu ka gala. War wuxuu yidhi, niyow, ninkaas anigaa xaafadda sida adig kaaga soo qaadaan uga soo qaaday, aqoon uma lihi. Ninkii wuxuu kusoo laabtay taftiishkii wax fatashaayay oo wadada jamboontiga u yaalay. Wuxuu yidhi, walaalow maxaane, sawiruu isagu leeyahuu soo qaaday. Wuxuu yidhi, sawirkaas muu jeedaa iyo ciwaankaas muu jeedaa iyo taleefonkaas muu jeedaa? Intaba anigaa leh. Haddii ninkaas qabar aad ka heshid, waxaan kaa codsanaa inaa ila soo xiriirteed, inaa iisoo sheegtay. Calaacal ninkii waad boodbood, xoola naageeday balaayo ku hesha maa la dhihi jire. Kabacdi wuu iska laabtay. Markuu laabto xaaskiisii wax maaga saa xay tiri, ay tiri, ma dahabkaygii beenlow? Waxay tiri, kabci iyo madiino gubaa tahay, nahaabaa tahay. Awalna markaa dahabka ku siinaay waaba kaa shakisanaaya, iska soo jartay. Naagtii aa la hadhadli jirta oo markaa xanuunsanaa isbitaalka igu caawin jirtay aawaryaa dahabkayga ku guursee. Haddaa dahabka ii keeni weysid, adduunka dhanaan kaa qaraahay tiri. Iska jiray tiri, iikan dahabkayga. Waryaa, naagaa ku guursata waa ogahay. Haddaadan gedinna yaa weligay tiri, haddaa gedid sida ugu dhaqsiyaha badana dahabkayga ila soo gaar. Maxamed waagaa ku baryay, naa balaaya ku guursatay, naa naag ma guursan, naa maxay tahay waxaa sheegaysa? Warkaas adaa lagu dhahay tiri, saaxiib, naagta inaa guursato waa kaa dareemaya, aa guursa rabtid, dahabkaygii faraha iga soo saar. Asagoo waagii ku baryay oo yaaban oo xaaladu ku furan tahay uu iska soo laabtay, gurigiisuu imaaday, safar uu soo galay. Mar allaale iyo markii gurigiisa uu imaaday, xaaskiisiiba mar hore ka tagtay. Ubad maleh, xaas maleh, dahabkeedii taariikhda waa isaga jidka maxaa la dhahaa ii sheeg uga soo tegay oo ninkii kale uu ka qaatay. Waagiyaa ku barye, war maxaan suubiyaa? Wuu cararay gurigii. Ilaan gabar walba markay tagto gurigeeda ay ka tagto, guriga ciddeeday aadee. Guriga cidduu u cararay. Guriga ciddii markuu u cararay uu yiri, xaaskaygii aaway? Caruurtaydii aaway? Xaa tiri, xaaskaa ba-iyo caruurtaa baade, aawa dahabkii walaashay? Wiilashii wanaagsanaa weji kale la soo baxeen gabadha la dhashay. Waxaa la yidhi, dahabka gabadha inaa keentid. War dahab intee ka keena? Dahabkii waa la xaday, xaaskayga ii soo celiya maaye. Ayada waxay tiri, kuuma soo noqday, xaaskaa ba'de, orodoo iga hor dhaqaaq. Gurigiisiiyuu kusoo laabtay. Mar uu maalin un joogo, albaabkiyaa loo soo garaacay. Koob koob, Maxamed Sacad miyaa ama Maxamed Saciid? Haa, waxaa ku rabto qeybta booliska oo halkaas oo dadka lagu xiro ama maxkamad hebel shakwadan ama dacwadan lagaa keenay. Maxaan baashe? Adiga markaa meesha tagtid aa lagu cadaynaa. Suu isuu urdaaya meeshii booliskuu tegay. Waxaa la yiri, xaaskaaga ayaa dahabka xaday. Maadaama dahabkeedii aada xaday oo 150 garaan oo dahaba ah lagugu tuhmaa, xabsiyaan tahay. Ilaan xaaskiyaa waxay tiri, waa in la ii xiro. Wuxuu yiri, dhegeysta, dhulaan leeyahay, dhulkaygaan beecinaa, 3 beri keliyaha la ii qabto, kabacdi anigaa ballan waayo dahabkeeda u iibinaya hadduu dhulka ii beecsamo. Waayahaa la dhahay. Dhulkiiu beec u raadiye, waa raadsho, waa raadsho, wuu ka quustay wax ka iibsada. 3da beri waa ka dhamaatay. Kabacdi waxaa la yidhi, yallahe abow, jeelkaa lindhanaanta ku cabeehe, soo soco. Kabacdi jeelkiyaa ama xabsigiyaa dabadaba loo geliyey wiilkii. Waa la mar allaali markuu muddo xiran yahay, ilaahay amarkiisa xaaskiisii waxay tiri, waa aan iska cafiyey, hala soo daayo, maadaama uu isku dayay inuu dhul iibiyo, dhulkan uu iibsami waayo, anigaa ilaahay ku haraayo, ubadkayga aabahood waaye. Hadda markaas wuxuu xiran yahay dhowr bilood, hala soo daayo. Kabacdi sheeko kale ama qiso kale aaba meeshaan ka qurmi doonto. Wiilkan Maxamed ah hadda way dhacdaa. Hadda aniga ayaan ah, magacayga labaad Ayaan Xirsi aa lay dhahaa, soo maahan? Ayaan Xirsi kale adduunka laga helaa.
Adiga haddii lagu dhaho Nimco Xasan, Nimco kale Xasan adduunka laga helaa. Adiga haddii lagu dhaho Axmed Xasan, Axmed Xasan kalaa la helaa. Adiga haddii lagu dhaho Cabdulaahi kida, Cabdulaahi kaloo kidaa la helaa. Ilaan wiilkanoo meesha waxaa kula xiran nin lagu magacaabo Maxamed Saciid Kida Wakidaa, saddexda magac ay wadaagaan. Gabadhii xaaskiisa aheedna waaba ay cafiso, waxay tiri cafisow iga yahay ee hala soo daayo. Maxkamaddii ama meeshii uu ku xirnaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay bilowday in wiilkii ay dhahaan, yacni ay magaciisii wacaan, maadaama xaaskiisiiba ay tiri wiilkan waa saamaxay, maadaama ubadkayga aabbahood uu yahay, ma rabo inuu iisii xirnaado, dhuluu isku day. Ayada yacni go-aan soo gaartay inay ninkan cafiso. Dee waa laguxaa qofkii markaas maaho la cafinaayo, qofkii lasoo booqanayo, magacyada liiska waa la yeerinaa maaho, meeshuu ku xiran yahaa la tegaa. Hebel hebel kiyo malaha iska hurda, kii sheekadiina kan sheekadiisa aan wadno malaha waa iska hurdaa. Sheekadaasna qof Soomaaliya ku dhacdaa xataa arka ani kiyo iska hurda malaha aa magaciisii la yeeriye. Saa meesha waxaa kula xiran nin saddexda magac la wato oo qisadiisuna qiso xanuun badan ay tahay. Markaasuu asagu xabsiga kasoo baxaa, kanuna sal meeluu dhigay iyo baar waa la weynaa. Kabacdi maxaa xiga? La soco qaybta labaad.